Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsiyoonay wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ay umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kaliya muuqaal cusub, jadwalkeyga, routine-keyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Idinka iyo warama, xaaladiina ka warama, caafimaadkiina kasoo sheekeeya, maxaa haysiin? Waxaan rajeynaa inay soo nabad kacdeen iyo caafimaad qabteen, barwaaqiyo bashbash ay ku jirtiin, insha Allah. Waa iska soo cadaysta. Hadda waxaa rabaa jikada imaaday, meeshaan baa rabaa quraacdeeda inaa kusoo samaysto. Soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, channelka hore u wada, yaa caajiska naga qaada. Marka waa kanaada quraacdeeda raba inaa soo samaysto. Meeshan baa waxaan soo saaranayaa shaaxa. So waa kanaa marka shaaxiga meeshaan maaragta kusoo cabiranayaa biyaha. Kadibna waxawaaye waxyaala yaryar ku dardarsanaya, insha Allah. Warkiisiiya maxaysin, maxaa ku quraacateen saaka? Quraacdiina maxay ahayd? Yaa iisoo sheega. Kadib shaaxii markaa soo saarta, meeshan baa hadda waxaa rabaa inaa rootiga kusoo jarto. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Rooti waxaa haysta oo qamadiyo aada iyo aada u fiican oo haddana maaragtay seeds badan leh ama flaxseed iyo chia seed iyo haysto, aada u fiican yahay, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa sameynaya hadda ukuntaa soo sameysanaya. Waa kana marka butter yaraa kusoo shubtay ama ghee. Aniga ghee isticmaalaya, aada ugu macaan yahay ukunta weliba. Kabacdi laba xabo ukunaa kusoo ridanaya. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Kadib xoogoo yaro cusbaa kusoo daray, wax yaro maaragtay maxaa la yirahdaa basbaas, and then wax yar waxaa kusoo gabagabeynayaa filfile. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdi waxaa rabaa hoos inay iga qalalin, so waxaa sameyn doonaa, kusoo dari doonaa wax yar oo maaragta biyo ah, insha Allah, si ay maaragtayto ee hoosna jileec uga ahaato, insha Allah. Waa kaasa marka biyihii kusoo daray. Kadib daboolka saara, waana kasoo qaadaa dabka, because ma rabi inay aada iga adkaato. Waxaa rabaa inay soft ii ahaato, ukun jilicsan ii ahaato. Kabacdi rootigaa soo saartay, and then meeshaana xoogaa yaroo fruit kusoo diyaarsaday. Waa kana marka rootigeyga hadda waxaa marsanayaa peanut butter. So maanta waxaa isticmaalayaa peanut butter iyo maaragtay jam ama jelly waxaa u taqaanta ama malmalaato. Waa kana marka labadooda si fiican usoo marmarinaya. Peanut butterka markaa soo mariya kadib haddana waxaa soo marsanayaa jellyga. Waa kaasaa marka macaan biiga haysay, waana kaasaa dee, maasha Allah tabaarakallah. Xoogaa yar leh soo mariya qiyaase, and then saxankeygaa soo saartay. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Haddana ukunteydii baa kusoo shubanayaa, maarata geeska soo saaranaya iyadane. Saasayba diyaar quraacdeydii igu tahay, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdi shaaxiygii baa soo qaatay. Kadib waaniga miiska iska imaaday, quraacdeeda iska enjoy gareynayo. Quraac yaro fudud oo simple oo macaan badan waaye, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahi subxaana watacaala maaragta intaa haysanaa siiyo, anagana Ilaahay hanoo siyaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ukunteydii waa ka bilaabay, haddana rootigeyga waa iska cuncunaya. Kabacdina maxaa leeta shaaxigaas kasoo cabaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaasa haddii marka quraacdeydii saasaan kusoo dhamaystay. Kabacdi timir baa meeshaan kusoo bixbixiyey, lafaha kasoo bixiyey, and then biyo kulul baa la dhigay. Waxaa rabaa inaad syrup ka samaysto. So syrup oo maaragtay biyahana maka rabi, laakiin waxaa rabaa wax yaroo maaragtay oo jilicsan oo laakiin sharaabka iyo ku dardarsan karo ama markaa u baahdo meelaha qaarkooda macaan u rabo inaa ku darsado. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Waa soo shiidaya, biyaheeda lee kusoo shiidaya ku dhigay, and then waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdina waxaa sameynaa dabkaa soo saari doonaa, waa soo karkarinaynaa ilaa maaragtay kasoo gursanayso. Waa kana marka digsigeyga dabka soo saartay, and then dab yaroo gaaban aa rabaa inaa u isticmaalo, because way maaragtay way duulduuleysaa. Dabka zaaid hadaa ugu badiyo maaragta wayna iga gubanay. Marka ma rabi, dab yaroo gaaban lee rabaa. Marka waa kaasa, waa kusoo shubay, waa walwalaaqi, waana maaragta kasoo tegi doonaa ilaa ay kasoo gursanayso, kasoo adkaanayso, biyaha ugu badan ee ka baxayaan. Kadib waa kana haddana waxaa rabaa cashadii inaa dabka soo saaro. Meeshaana waxaa soo qaatay salbuuko, salbuukadaas soo nadiifinaya si fiican, and then waxaa sameynaa dabkaa soo saaraya. Kadibna waxaa sameyn doonaa, insha Allah, waxaa kusoo dari doonaa bariis.
Iyo cusbo yar bisaa ku dari doonaa, wax kale ma ku dari dooni. Sida maaragta guryaha markii oo bariiska, maxaa la dhahay, sheeg, saliidda iyo sokorta lagu cuni jiray ama caana camal lagu karinaya, yani wax spices ama ku daraayay. Kabacdina meeshaana qudaar yar iyo hilib yaraa kusoo diyaarsanaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaas hadda hilibkeyga soo qaatay, hilib yaroo saafi jiira baa soo qaatay, waana soo jarjaranaya. Saa ujeediinbu, maasha Allah, tabaarakallah. Basal yaraa usoo jarjartay, qudaarta usoo diyaarsaday, kadib waa soo qaatay. Waatana marka salbuukadii waa bariis kusoo daray oo saas iyadana diyaar uga maaragtay meeshaan furfuran. Marka waxaa ugu talagalay dhowrka beri oo soo socota, insha Allah, inaa maaragtay cuntadeyda cashadeeda ayay noqon doontaa, insha Allah. Ha ka caajisin haddaa dhowr beri oo isku xigta aragtiin, kaas markaa rabtiin inaa wax maaragta consistent u sameysid, hal cunto waa inaa cuni kartid. Marka waa kaasa, maasha Allah. Kabacdina meeshaana basal yar kusoo shubtay. Kadib markay basasha iisoo yara caraftana, waxaa kusoo darsanaa hilibkeygii. Adiga suqaar yaroo maaragtay bariiskii salbuukada ku darsan karo le meesha kusoo hagaagsanaya. Kabacdina waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa kusoo daray wax yaroo maaragta dhandhanaan iyo caraf carafe, waa isku walaaqaya, haddana waa isku daboola. Wax yaraa sugaa intuu maaragta kasoo qalaysmaayo. Marka waa kaasa, markuu soo qalaysmaday oo dheecaankiisa soo dhalay, hadda waxaa sameynaya liin dhanaan iyo sanjabiila kusoo daraya, and then waa biyeynaya. Waxaa sugaa hilibka intuu kasoo jilcayo, maadaama hilibka steak yahay, wax yar uu baahan yahay marka in maaragtay la karkariyo. So waa kaasa, waa iska soo daboolaya, and then intaas waxaa iisoo karkarto, diyaar iisoo noqotay timirtii aa sameynaya. Waa taasa, maasha Allah, tabaarakallah. Dheecaankii ugu badnaa wuu ka degay, colorkeedana wuu isbedelay, saa ujeediin. So aniga ma miirin sometimes, laakiin waa miiraa. Haddaad rabinna maaragtay rabtid waa miireysaa, laakiin tripkan ma miirin. So way iska baabi'eysaa, muqasab maahan. And then sidaasaa talaagada ugu gelina. Waxaa rabaa inaa sharaabka karkadeega camal aa ku dardarsado. Meeshaas sokor uga darlaa kanaa qaadada yarta lee ku daraa. Macaan badan ma rabi, waxaa rabaa xoogaa yar lee dhandhanaanka maaragtay inay iga bi'iso. Ani reero dhanaan, dadka dhanaanka jecel oo aadka ma jecli, I mean dadka dhanaanka zaaidka jecel ma ahi baa ka wadaa. Af Soomaaliga mararka qaar waa isku walwalaaqa. Kadib waa kana hilibkeyga soo noqday, qudaaraa kusoo daray, and then hadda waxaa kusoo daray kabsar caleen iyo maarata toon, saasuu diyaar ku yahay. And then waxaa kusoo darsanayaa basal iyo barbarooni. Wax kale maarata u baahan yahay malahan. Dheecaan yaraa ku reebay maadaama uu maarata maxaa la bariiskeyga iyo salbuukadeeda qalalan yihiin. So waxaa rabnaa in xoogaa yar dheecaan yeesho, wax zaaidna mala rabo maahno. Sidaasuu marka diyaar ku yahay, wax kale u dhiman malahan. Hadda waxaa sameynaa waa guraneynaa, saxankeenaa soo qaadanay. Kabacdina waa kana bariiskii iyo maarata salbuukadii baa kusoo guranayaa, maasha Allah, tabaarakallah. And then qudaarteeda iyo hilibkeyga aan soo saaran doona, insha Allah. Hadda muuqaalka like gareeya oo share gareeya haddaa intaa soo gaarteen, waan iiga mahad celinayaa. Igu dhiirigelinaa like ii saartid ii share gareysid, insha Allah. Muuqaalkan aa dhameysatid, aad iyo aad ayaan iiga mahad celinayaa. Kheyr iyo caafimaad aan rajeynaa kulligiina, waa mahadsantihiin. Bye bye.